Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota laga daahfuray buugga uu qoray qoraa sare Dr Nuur Xasan oo u bixiyey Wiilkii ku Koray Nolosha Laba Dhagax Dhexdood ee gobolka Minnesota. Buuggan ayuu qoraagu ku iftiimiyey xaaladda adag iyo marxaladaha kala duwan oo ay soo maraan wiilasha Soomaaliyeed ee dhanka nolosha iyo midda cimilada ay weheliyaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan dhanka dhaqanka iyo luuqadda. Qoraagu waxa uu buuggiisa ku xusay dhibaatooyin kasoo food saara dhallaanka ku koray labada dhaqan dhexdooda, taasoo dhalisay in waalidiin badan oo Soomaaliyeed ay dadaal dheeriya u galaan sidii ay awlaadooda uga badbaadin lahaayeen marinka khaldan ee u horseedi kara isticmaalka maandooriyaha iyo dilalka, kuwaasoo keeni kara in xabsiyada loo taxaabo. Waa kan Doctor Nuur oo sharaxaya.
Buuggan wuxuu ku saabsan yahay carruurta Soomaalida, gaar ahaan wiilasha ku koraya gobolka Minnesota, waxyaalaha ay la kulmaan, caqabadaha ay la kulmaan. Chaptero badan buu ka hadlayaa. Wuxuu soo saarayaa fikirro fara badan oo ka jawaabaya su'aal aan ugu yeeray inaan baadigoob ay tahay, su'aashaas oo ah maadaama ay immigrant communityga, waalidiinta halkan ku dhashay ama ku waalidiinta halkan yimid, ay sameeyaan, muxuu ahaye, progress badan uu jiro, horumar badan uu ka jiro gobolka Minnesota. Su'aasha la isweydiinaya waxaa waye: sabab maxaa keenay sabab in carruur badan oo wiilal ah ay sidii loogu talagalay aysan noqonin, struggle ay kula jiraan? Marka waxaan aaminsanahay buuggan inuu ka jawaabayo su'aashaas iyada ah.
Qoraagu waxa uu sidoo kale buugga kaga hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada qurbaha ku kortay waxaa ku kalifay inay ku kacaan faldambiyeedyada ama isticmaalaan maandooriyaha, waxaana la ogaaday inay jiraan isfahan la'aan u dhexaysa dhalinyarada iyo waalidiinta oo dhanka barbaarinta iyo tarbiyadda oo ku biyo shubanaysa kala duwanaanta dhaqanka, cimilada iyo luuqadda.
Cabdixakiin, magacaygu waa Fawzi Daahir. Waxaan ka mid ahaa guddidii qabanqaabinaysay, laakiin gaar ahaan waxaan ahaa qofkii coordinatorka ahaa ee hawsha dhan soo qabanqaabiyey. Barnaamijkan waxaan waday muddo bil ah. Aad iyo aad bayna dadweynihii ka soo qayb galay u mahadsan yihiin. Dad aad u fara badan baa u yimid. Doctor Nuurna wuxuu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ah ee aynu Soomaali ahaan u baahannahay innaga. Marka buug fiican buu soo bandhigay, buuggana aan ka faa'iidaysanno. TV-guna aad bay u mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Cabdirashiid Xasan Wali Aabi, principalka iskuulka AIM Academy of Science and Technology. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaanu martigelinay baalfurka buugga uu qoray Dr. Nuur Xasan oo uu kaga hadlayo, ciwaankiisa la yidhaahdo Between a Rock and a Hard Place: Somali Boy Growing Up in Minnesota. Buuggan oo uu aad ugu qaada dhigayo baahida ay qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed si guud, gaar ahaan wiilasha, iyo qaababka waalidka iyo macallimiinta iyo iskuullada iyo dhammaan bulshada ay uga qayb qaadan karto horumarinta iyo tarbiyeynta carruurta. Waxaan rajaynaynaa in buuggan laga faa'iidaysto.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay daahfurka buugga ayaa si weyn ula dhacay xogta iyo talooyinka kala duwan ee ku qoran buugga, waxayna sheegeen inay yihiin kuwo ka faa'iidaysan doona.
Hooyo ahaan waxaan aad uga qaatay oo parent ahaan in uu very important yahay ilmaheen in la dhegaysto, meesha aan dejinayno, environmentiga ay degayaan, iskuulaadka ay aadayaan, waxay cunayaan, waxay la saaxiibayaan in laga warhayo.
Baxsi weynna wuu sameeyey, dadka laftooda uu ka hadlayana wuu la kulmo, wuu waraystay. Runtii taasaa wax weyn buugga ka dhigaysa.
Qoritaanka waxaa dhahdaa dadka qaarkood waxay u qoraan yoomi, qaarna waxay u qoraan sanad, qaar 10 sano, qaarna weligood in buuggu noolaado.
There's other issues surrounding, maxaa la yidhahdaa, Somalis, but we have to inaan xaqiiqada isku sheegino. Aabbaha waxaa laga rabaa in noloshiisa halkan uu ilmihiisa dhisto marka hore.
Runtii buug aad faa'iido badan waaye Doctor Nuur uu qoray. Ubadka barbaarinteeda iyo runtii wuxuu ka ayuu ka hadlayaa.
Caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qabta ma kala hadhan.
Yahay dhibaatada waan ognahay, waan ka buuxnaa, yacni wax aan hadda inta kusoo koobi kara malaha, laakiin haddaan isxilqaano oo aan dhallinyaradeenna usoo jeesano, aan ogaano hantida dhabta inay iyaga yihiin, wax badan ayaan tari karnaa.
Waa buug khibrad iyo waayo aragnimo badan ay ka muuqato, taabanaya dhibaatooyin kala duwan ee ka jira gobolka Minnesota ee haysata carruurta, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Waxaan kula talinayaa dhammaan dadka in la gato oo la akhriyo.
Doctor Nuur meel aanu raad ka raacno oon baadidii inaga maqnayd ka raadinno baan rajaynaya inuu noo furay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa gobolka Minnesota kusoo badanayay cabashooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee waalidiinta Soomaaliyeed ay kala kulmaan awlaadooda, waxayna dadkii kulanka ku sugnaa isku raaceen in buuggan dawo u noqon doono jahwareer ka haysta waalidiinta, kana heli doonaan jawaabaha ay baadigoobayaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.